Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawo doontaana waxaa ugu dooroon: qaar kamid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne oo ka aragti dhiibtay roobab mihiyaan ah oo la filayo in ay ka da'aan gudaha Soomaaliya. Xildhibaanihii saraakiil ciidan oo maanta howlgallo ka sameeyay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan xilli uu dhowaan ka dhacay qarax. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ayaa xukun ku riday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo Gaalkacyo dilal ka geysan jiray. Siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Mucaaradka hubeysan ee Puntland oo bilaabo qorshe ka dhan ah madaxweyne Deni. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan booliska Mareykanka oo 27 sano kadib qof usoo xiray dilkii loo geystay heesaagii caanka ahaa ee dalkaasi. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka caalamkii. Kusoo dhawaada daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aan ku biloawno, qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayaa aragtidooda ka dhiibtay roobab mihiigaan oo dhowaan la sheegay inay ka di'i doonaan qeybo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Cabdinabjiid Isxaaq Cusmaan ayaa soo jeedinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay toddobaadkan soo saartay digniino la xiriirta fatahaado iyo daadad laga cabsi qabo inay ka dhacaan gobollada dalka Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay aragtidoodana ka dhiibtay arrinta la xiriirta digniinaha cusub ay soo saartay dowladda. Ganacsatada magaalada Beledweyne waxa ay sheegeen in aad ay ugu xun yihiin sanad gudihiisa in dadka ay ka barakacaan magaalada, waxayna shacabka ay ugu baaqeen in taxadar dheeraad ah la muujiya inta ay khataraha socoto.
Ka mid a ganacsatada magaalada Beledweyne, haddii aan ka sheekayno waxa ayaantan warbaahinada iyo khataraha iyo waxa laga digayo, horta Beledweyne hadda mar dhow ganacsatada Beledweyne ayaa waxay kasoo laabteen biyobaxo, taasoo ku yeelatay saameyn aad u fara badan oo aan la soo koobinka ku yeelato, ayadoo hadda laga joogo muddo aan u malaynayaa 3 bilood inay tahay jibaar ayaan u malaynayaa. Maxaa yeelay qofka ugu yar ayna xaba soo gaarin markii la yidhaahdo, haddii ay noqoto inuu alaabta uu u taallo ganacsiga uu ku hayo magaalada inuu qaado oo biyaha ka bixi, hadday noqoto saameynta ay keenaysaaba wax loo dhigan intaasaaba waxa ka badanbo maxay ahayd aan noqonayso intaasoo balaayiin in lagu khasaaro noqonayso. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala haddii uu Ilaahay yiraahdo, Ilaahay naguma keeno, Ilaahay ha inaga badbaadiyo. Marka waxaan leenahay bal hala dadaalo insha Allah. Hadda dadaalo wuu socdaaho, biyo xireen iyo waxbaa la sameeyayaa, laakiin waxaan isle intaas kuma filno. Maxaa yeelay marka aan qiyaasno biyobaxadii hore noo timiday la ekeeday qof jooggiis, waxaan u malaynayaa taas way ka weyn tahay, maxay ahayd ibni aadan wax oo wax ka qaban kara way ka weyn tahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahayna waa baryaynaa inuu bal si kale u dhigo, laakiin khatarta walaa aad bay u taagan tahay. Roobabka hadda maanta oo kaleeto markaan qiyaasna cirka caadka saaran iyo meelaha roobabka ka da'ay la sheegayo, walaa khatarta way muuqataa. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala ganacsatada ku nool magaalada Beledweyne iyo dadka ha jignaadaano, dhegta kore ha u haayaano, nin walba ha ku talagala sida uu wixiisa iyo alaabta u taal u yaryaray lahay. Ilaahay khasaaraha yaray kare siduu khasaaraha nooga yaraa lahay hala taxadiriya insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa haddaan biibax ka soo baxnay mid kale inuusan Ilaahay nagu keenin. Ilaahay wuxuu keenana waa iska gooni. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay Ilaahaygii weynaay haynaga badbaadiya, laakiin khatarta nooga muuqato way taagan tahay. Cirka saamaha ka muuqdo, caadka saaran, xaaladda caadi maahan. Roobna waa u baahanno, raxmadda Ilaahay waa laga maarmo.
Laakiin waxaan leenahay hala diyaar garoobo, saasaan dadka u baaqin inay diyaar garoobaan. Markaan kasoo qaado biibaxada dambe kasta waxay ii saamaysay, waxaan ku qasbanaaday alaabta ii taallo in aan daldalo, oon qarash aan ku daldalo, oon baawur aan saaro, oo meesha ay tiila aan ka bixiyo, oon meel kala geeyo. Qarashka ugu yar waxaan isleeyahay marka qofka ugu yar, ugu khasaare yar waa anoo kaleento oo weliba laleeyahay maanta maxay ahayd qofkaas wuu ka bixi karaa. Marka waxaa naga sii khasaare badan oo naga daran qofkii oo maanta aan haysanin ugu yaraan gaari dameer oo wax ku qaato, qofkii aan haysanin.
Niyahow, waa mahadsantihiin. Waxaa jiro waxyaabaha cimilooyinka isbeddelka ee la sheegayo, sida fatahaado iyo roobab, maxaa la yihahdaa, El Niño iyo waxyaaba noocaasa. Laakiin wax walba waxa waaye qadarta Rabbi ayay ku imaadaan. Alla subxaana wa tacaala ayaa wato, waa suuragal inay imaadaan, laakiin wax hadda aan saadaali karno, aan dhihi karno waa imaanayaan ma jirto. Laakiin Ilaahay wuxuu keenay waa alxamdulilah. Niyow, wax diyaar garow la yidhaahdo oo dadku ay sameeyaan ma jirto. Magaalada waxa waaye xilligay biyaha soo baxaan, qof walba markuu arko ayuu tabaabshooysi bilaabaa, ama wixii uu haysto uu meel ku rasaysta oo iskor saartaa, ama haddii kale qaarkood wayba ka qoyaanba. Marka wax tabaabashooysi oo hadda aan sii samayno ma jirto. Keliya waxa waaye waa wuxuu Ilaah keena waa sugaynaa wax.
Sidee ku saameysay marka fatahaadii u dambeysay magaalada ka dhacda yahan?
Fatahaadii u dambeysay, annaga waxaan leenahay dhowr qaybood haddaan nahay company Hiiraan Stationery. Qaybo ka mid a waxaa waaye way nadiif ahaayeen oo wax biyaa ma gaarin, qaybana way gaareen. Inta badan ayagaan isku soo rarnay, qaybihii aysan biyaha gelin ayaan keennay, alaabada ayaan kasoo bixinay. Laakiin qaybaha ay inta ka mid tahay waxaan u sameynay waa shamiitay, waxbaan ku dhisnay. Gudaha ma gelin, laakiin bannaanka iyo areada dhan waxa waaye biyo ayaa soo wada maray. Waxaan leenahay dhammaan ganacsatada magaalada Beledweyne, waxaa qadarta Rabbi lama celin karo, mana laga hortegi karo. Marka laakiin dadaal iyo taxadir waa inay sameeyaan, oo wixii maaragtay meel biyo mari jireen ama god ama stoorkiisa uu qofkii uu xun yahay meel sare ha saaro.
Duufaanada la sheegaya iyo roobabka xooggan magaalada Beledweyne wax badan maaragtay Ilaahay naga hay, laakiin wax badan ay u soo jiidi kartaa xagga khasaaraha xigtaa. Tii dhoweed hadda macnaha oo biyobaxada ahayd wax badan oo khasaare ayay maaragtay magaalada ay u soo jiiday. Haddana biyobaxa la sheegaha. Marka waxaan rabi lahay shacabka ee ku nool magaalada Beledweyne inay iska kaashadaan, ay maaragtay ay si gacmo wadajir wax ku gooyaan, ay maaragtay ay wax ka qabtaan si ayna maaragtay u soo bixin mar dambe. Waxa waaye marka ganacsatadu waxa waaye waa dadaalaan sida badan, wax way qabtaan, laakiin qabashada macnaha waxaa la rabaa qabasho oo macnaha aad wax loo qabto, oo dhallinyarta iyo ganacsatada iyo magaalada dad ku nool ay wax qabsadaan. Dadku hadday wax qabsadaan kabacdi wax way qabsan karaan markaas, laakiin haddii maaragta oo ay gacmaha isa saartaan, cid wax noo qabanaysa ma laha.
Waxa waaye cimilo badan waa jiraan, wax badan waa lasoo shiishiigahayaa, inkastay raadiyogu badan yihiin iyo idaacadaha iyo anagu kolle xaba ku margan, laakiin idaacadaha wax ka dhegeysan. Duufaan iyo fatahaado iyo burbur iyo walax Ilaahay anaga qabtee aad u darana adduunka laga sheegaya caalamka. Marka waxaan leeyahay bulshada ku dhaqan Beledweyne ha ka digtoonaadaano, shaqadooda ha sii wataano, hana ka digtoonaadaano. Hadda biibaxadii hore lasoo maray sanadkii hore burbur aaday noo goysatay, kadisay nagu soo gashay. Ayadooba ninkiiba cid raray asagoo Ceelgaal gaarsiinay, ciddii dambe eeba goosatay, asaa gacnaha looga baxshay, laamigii waa ku baaba'ayey, dad waa ku baaba'ayey. Horta muga balaayada la sheegaa washari shar haya iyo ghayri khayr haya min Allah ta'ala, Ilaahay kor haya, Ilaahay wax walba kor ka dhigay. In laga digtoonaado waa fiican tahay oo la hormaro oo hortag looga hortago. Marka dadweynaha ku nool Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo daafihiisa, ha ka digtoonaadaano, shar ha u toogtaano, khayr ha u toogtaano, ha ka digtoonaadaano. Saasaan leeyahay anugu anoo ganacsada Beledweynaha.
Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa waxay ka digaysaa roobab dabaylo wato, taasi oo laga yaabo in ay ku dhuftaan qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya.
Xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa kormeeray wadooyinka soo gala degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan xilli uu dhowaan ka dhacay qarax. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa Buuloburte kasoo diray.
Saraakiisha militariga Soomaaliya oo ka duulaya sugidda amniga degmada Buulobarde ayaa maanta waxay soo kormeereen wadooyinka soo gala gudaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Saraakiishan uu hogaaminayay taliyaha qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Faarax Kooshin, qeybna ay ka ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, ayaa u kuurgalaya sidii wax looga qaban lahaa falalka amni darro ee ka dhaca degmada Buulobarde. Intaasi kadib, Jenaraal Faarax Kooshin iyo saraakiisha la socotay oo ka duulaya waajibaadka saaran ayaa booqday goobtii uu dhowaan ka dhacay qaraxa ee degmada Buulobarde, waxaana taliyaha uu ugu horeyn xusay una tacsiyadeeyey ciidamadii ku shahiiday qaraxa, isla markaana naftooda ka doortay badbaadinta shacabkooda. Waxaana uu sheegay inay taariikhdu xusi doonto askartaasi ku shahiiday qaraxa iyaga oo shacabkooda badbaadinayo. Dhanka kale, taliyaha ayaa booqday xabsiyada ay ku xiran yihiin maxaabiista ee ku yaala gudaha degmada Buulobarde, isagoona u kuurgalay xaaladaha ka jira halkaasi. Gabagabadii, taliyaha oo ay weheliyaan Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha degmada Buulobarde ayaa gaaray buundada degmada Buulobarde oo ay ka socdaan dib u dayactir lagu sameynayo buundada, iyagoo injineerada buundada ku bogaadiyey shaqadooda, isla markaana faray inay xoogga saaraan sidii shaqada buundada dhowaan loogu soo gabagabayn lahaa. Kormeerkan ay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ku soo mareen wadooyinka degmada Buulobarde ayaa salka ku hayo qarax maalin ka hor ka dhacay gudaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ayaa xukun ku riday laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwa oo dilal ka geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cumri Muxiidiin Cumar ayaa soo jeedinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa xukuno dila waxay ku riday xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dilal ka fuliyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Anas Cabdulqaadir Cali Maxamuud oo loo yaqaano Salmaan iyo Aadan Mursal Maxamed Macalin Iidow waxa ay ka mid ahaayeen shabakad ka kooban lix ruux oo dilalka gaadmada ah iyo qaraxyada ka fulisa gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Aadan Mursal Maxamed Macalin Iidow ayaa lagu soo eedeeyey dilka marxuum Maxamed Jaamac Maxamed Cagabiyood, halka Anas Cabdiqaadir Cali Maxamuud oo loo yaqaano Salmaan oo ahaa horjoogihii shabakadda isagana lagu soo eedeeyey dilka marxuumiinta kale ah Cabdi Aadan Siyaad Cabdi Dheere iyo Cilmi Cali Guuleed. Waxayna dhammaan dilalkan dhaceen xilli marxuumiinta ay ka soo baxeen masjidka oo ay ku cibaadaysanayeen. 17-kii bishii Abriil ee sanadkan ayay soo galeen gacmaha ciidamada amniga kadib howlgal looga jawaabayay qarax ay la beegsadeen gaari Cabdibilaah oo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan Danab. Baaris dheer kadib, xafiiska xiriirinta maxkamadda ciidamada ayaa codsaday qaadista kiiskaasa. Fadhiyo kala duwan kadib, maxkamadda darajada koowaad ayaa 22-kii bishii Mey ee sanadkan ku xukuntay Anas Cabduqaadir Cali Maxamuud oo loo yaqaano Salmaan iyo Aadan Mursal Maxamed Macalin dil toogasho ah. Qareennada u doodaya eedeysanayaasha ayaa qaatay racfaan kadib xukunka dilka ee lagu riday. Maxkamadda sare ee ciidamada ayaa aqbashay dalabkii racfaanka ahaa ee ay soo qaateen qareennada 24-kii bishan. Maxkamadda sare oo waqti ku filan siisay dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ku raacday xukunkii dilka ahaa ee horey ugu xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Anas Cabduqaadir Maxamuud Salmaan iyo Aadan Mursal Maxamed, sida uu warbaahinta u sheegay Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sidaanoo kale horey waxa ay dilal ugu xukuntay kuna fulisay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ay howlgallo kala duwan ku soo qabteen laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana geysan jiray dilal qorshaysan. Sidoo kale, weli waxaa xabsiyada magaalada Muqdisho ku jira xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasho ah, kuwaasoo sugaya fulinta xukunka maxkamadda.
Siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Mudug. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa goordhow gaaray xubnaha mucaaradka ee Koonfur Galbeed, kuwaasoo maalmihii u dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ka waday magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Wararka ayaa sheegaya in xubnahan ka baxay Muqdisho isla markaana tagay maamulka Galmudug ay ka mid yihiin guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya sida Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo sidoo kale soo hogaamiyeen Koonfur Galbeed, agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin kale oo ay ku jiraan xubno musharaxiin ah. Ujeedka wafdiga ay u tageen Dhuusamareeb ayaa ah siday ula soo kulmi lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo bishii saddexaad dagaalka Al-Shabaab kaga hogaaminaya Galmudug. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed ay laba qodob kala hadli doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo kala ah dagaalka Al-Shabaab iyo arrinta kale ee aadka ay u daneynayaan oo ah doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida ay ogaatay warbaahinada qaar, musharaxiinta ayaa madaxweyne Xasan Sheekh si gaar ah ugula hadli doona dhaqangelinta heshiiskii ay hore u wada gaareen dowladda federaalka ee dhinacyada Koonfur Galbeed ay ka gaareen magaalada Baydhabo. Sidoo kale, waxaa lagu soo waramayaa in xubnahan ay doonayaan inay taageero ay weydiistaan madaxweynaha, maadaama uu loolan adag kala dhexeeyo madaxweynaha waqtigiisu sii idlaanayo ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, si ay ugu yaraan dowladdu wax door ah ugu yeelato doorashada kusoo foodka leh maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnahan ayaa shalay Muqdisho ku qabsaday munaasabad weyn oo ay ku muujinayaan cududooda, waxayna ku dhawaaqeen go'aano culus oo ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ku dhaliileen inuu ka gaabiyey doorashada maamulkaasi. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana xusud mudan in la joogo xilligii lagu ballamay inay bilaabato doorashada si loo soo xulo xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, doorashada marka laga soo tago Koonfur Galbeed waxaa ka taagan xaaladda dhanka amniga ah, maadaama ay inta badan go'doomiyeen xubnaha kooxda Al-Shabaab.
Mucaaradka hubeysan ee Puntland oo wada qorshe ka dhan ah xukuumadda madaxweyne Deni. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa soo jeedinaya.
Siyaasiyiinta mucaaradka maamulka Puntland ayaa isku diyaarinaya in bisha Oktoobar ay shirweyne ku yeeshaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, xilli ay kasii dareyso xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Puntland. Siyaasiyiinta ugu miisaanka culus Puntland oo ay ku jiraan ra'iisul wasaareyaal hore iyo madaxweynihii hore ee maamulka Puntland ayaa la filayaa inay Garowe gaaraan 10-ka bisha Oktoobar. Ilo lagu kalsoonaan yahay ayaa xaqiijinaya in shirka lagu mideynayo dhinacyo kala duwan oo mucaarad hubeysan si looga hortago in muddo kororsi uu sameeyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Muddo xileedka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku eg bisha Janaayo 2024. Hase ahaatee, sida ay wax u socdaan waxay muujinaysaa in Dani uu qorshaystay inuusan doorasho qaban, iyadoo baarlamaanka uu ku shaqeynayo sidii muddo kordhin loogu sameyn lahaa. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka maamulka Puntland ayaa ku eedeeyay madaxweyne Deni in uu barnaamijka qof iyo cod ku dhex qarinayo damaca muddo kororsi, inkastoo isaga hore u sheegay in doorasho waqtigeeda lagu qabanayo. Hase ahaatee, waxaa sii xoogeysanaya abaabul ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo ay doonayaan in dowladda loo sameeyo muddo kordhin 2 sano ah si loo dhammaystiro barnaamijka doorashada qof iyo cod. Puntland ayaa xilligan wajahaysa hubanti la'aan iyo khilaaf siyaasadeed oo gudaha ka aloolsan, kaasoo salka ku hayo isfahan la xiriira nuuca la geli doono doorashada 2024-ka. Magaalada Garowe waxaa horey uga dhacay dagaallo hubeysan oo u dhexeeya ciidamada ammaanka maamulka Puntland iyo maleeshiya taabacsan mucaaradka, waxaana marar kale laga cabsi qabaa in halkaas ay ka dhacaan dagaallo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana uu shirar halkaas kula qaadanaya xubno ka socda beesha caalamka, waxaana Puntland uu ka maqan yahay in ka badan 40 cisho. Khilaaf u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa sababay in shirarkii ugu dambeeyay wadatashiga uu ka maqnaado madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Intaas waxay ahaayeen qodobadii gudaha, bal iminkana akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu doorkaroon ee warka caalamka.
Booliiska dalka Mareykanka ayaa xabsiga dhigay nin ku eedeysanaa inuu toogtay heesaankii caanka ahaa ee dhanka raabarka ee dalka Mareykanka oo dilkiisa dhacay 13-kii Sebteembar sanadkii 1996-dii. Tan iyo waqtigaas waxaa socday baaritaanka kiiskani. Sarkaal ka tirsan booliiska Las Vegas ayaa sheegay in ninkan loo hayo inuu xilligaasi rasaas riday, balse ayna sheegi karin inuu si toosa u toogtay fanaankii caanka ahaa ee dalkaasi. Ninkan oo da'diisu ay tahay 60 jir ayaa lagu soo oogay kiiska hal dembi oo dil ah oo loo adeegsaday hubka waxdila, laakiin ma bixin faahfaahintaas ka dheer ciidamada booliiska Mareykanka. Ninkaani ayaa la sheegay in laga soo qabtay meel u dhow gurigiisa oo ku yaala Las Vegas Jimcihii 29-kii Sebtembar ee bishaani 2023-da. Inkastoo tuhun badan uu jiro muddo dheer si loo ogaado cidda ka dambeysay dilka fanaankii raabarka ahaa ee caanka ahaa ee dalka Mareykanka. Guud ahaan midaas ayaa ku saafmeeraya warkii caalamkood caawa kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Warkan warka xigintaan ku kulmi doono waa bahda caalamka oo idin leh sidaasi nabadgelyo.